Xubnaha guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa Arbacada 23-ka Oktoobar waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Dhuusamareeb ku sugan, waxaana loo gelbiyey hoyga uu halkaasi ka degan yahay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye. Goobjoogayaal Dhuusamareeb ku sugan ayaa Codka Bariga Afrika u sheegay in ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya la geeyey wadada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo magaalada, kuwaasi oo si weyn u adkeeyey amniga xubnaha guddiga farsamada, maadaama ay Ahlu Sunna magacaabistooda ka hortimid. Guddigan ayaa sida uu qorshuhu yahay waxa ay maalmaha soo socdo Dhuusamareeb ka bilaabayaan qabanqaabada doorashada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana xusid mudan in magaalada Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin guddi kale oo madaxa xukuumadda Galmudug uu sheegay in ay noqonayaan guddiga farsamada iyo xalinta khilaafaadka Galmudug, lamana oga tallaabada ay qaadi doonto Ahlu Sunna. Dhinaca kale, laba ka mid a musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ka digeen in Galmudug laga abuuro xasilooni daro siyaasadeed, taasi oo hor istaagi karta geedi socodka la doonaya in lagu dhiso Galmudug mideysan, sida ay tilmaameen. Qoraal ay soo saareen musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa iyo Kamaal Xasan Guutaale ayaa waxa ay ugu baaqeen dhinacyada isku haya arrimaha Galmudug in xaaladda la qaboojiyo, islamarkaana miiska wadahadalka wax lagu dhammeeyo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ayay musharaxiinta Galmudug ugu baaqeen in ay ka shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa Galmudug loo dhan yahay. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.